Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo ku goodisay inay qaadi doonto tallaabo adag haddii ay ku qanci weydo baaritaanka diyaaradii laga lahaa dalkeeda ee ciidanka Itoobiya ay kusoo rideen degmada Berdaale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay ku kala bixi doonaan maxkamad caalami ah, digniina u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo soo saaray go'aan ciidamada ilaalada u ah loogala wareegaya Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir oo ka mid a xubnaha isbedeldoonka Jubbaland ee dhowaan heshiiska la gaaray Axmed Madoobe. Shiinaha oo Maraykanka ku qaadaya weerar aargudasho ah, cunaqabatayna kusoo rogaya shirkadaha ganacsi ee ugu waaweyn waddanka Maraykanka. Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gaaray degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasi oo ay geeyeen qalab caafimaad. Dowladda Qatar oo si adag u cambaaraysay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani oo heshiis awood qaybsi ah la saxiixday hogaamiyihii ay isku qoomeen doorashadii dalkaasi ka dhacday ee Cabdallah Cabdallah. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Garaad TV ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand oo uu saameeyey amar ay horay u soo saartay kadib markii loo diiday iyada iyo saygeeda inay maqaaxi ka cunteeyaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habka online-ka, kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, dowladda Kenya ayaa waxa ay ku hanjabtay in ay tillaabo qaadayso haddii ay ku qanci weydo baaritaanka sababtii ka dambeysay in lasoo rido mid ka mida diyaaradaha laga leeyahay dalkeeda oo ku duulaysay hawada Soomaaliya, doonaysayna inay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Bardaale. Hase yeeshee daqiiqada un ka hor intii aysan degin ay diyaaradaasi dhulka dhigeen ciidamada Itoobiya ee halka ku sugan. Tillaabooyinka ay ku goodisay Kenya ee la filan karo ayaa waxaa ka mid ah in shirkadaha diyaaradaha ee ka diiwaangashan dalkeeda ay ka joojiso inay u safraan Soomaaliya, arrintaasi oo saameyn culus ku yeelanaysa isku socodka labada dal iyo xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya oo horeyba u xumaa. Waxaa kale oo xusid mudan in dhammaan diyaaradaha yimaada Soomaaliya ee sumadoodu tahay 5Y ay ka diiwaangashan yihiin waddanka Kenya. Guddi baaritaan oo ka socday dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya ayaa tegay magaalada Bardaale ee gobolka Bay si ay u gudagalaan baaritaanka diyaaradii lagu soo riday agagaarka garoonka diyaaradaha ee degmada Berdaale ee gobolka Bay. Diyaaradda oo ay dhulka dhigeen ciidamo Etoobiyaana oo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM uu sheegay in aysan iyaga ka tirsanayn. Guddigan waxay ka kooban yihiin saddex Kenyaati ah oo ka socda wasaaradda duulista Kenya, hal qof oo Etoobiyaana iyo afar Soomaali ah oo uu weheliyo wasiirka gaadiidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Baay ayaa sheegtay in diyaaradaasi ay iyagu soo rideen kadib markii ay uga shakiyeen inay tahay diyaarad ismidaamin damacsan, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday Midowda Afrika. Hase yeeshee marmarsiyaha iyo sababaha ay soo bandhigtay dowladda Etoobiya ayaan waxaan ku qancin Kenya, waxayna taasi keentay inay sii labalixaadsato xiisada horeyba uga dhex taagnayd wadamada deriska la'a Soomaaliya ee Kenya iyo Etoobiya oo sanadihii u dambeeyey ku loolamayay Soomaaliya. Kenya oo aanay isku fiicnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga yaabaa in ay qaado tallaabooyin adag oo ay kaga aargudanayso Soomaaliya iyo Etoobiya oo isku dhinaca haddii ay ku qanci weydo natiijooyinka kasoo bixi kara baaritaanada iminka lagu wado diyaaradda laga lahaa dalkeeda ee African Airways ee ku burburtay degmada Berdaale ee gobolka Bay. Horey dowladda Kenya ayaa sheegtay in Etoobiya ay beegsanayso danaheeda Soomaaliya, sidaasi la ajligeedna ay suurtagal tahay inay gudaha Soomaaliya fooda isku daraan labadan wadan ee ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kana midka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Hase yeeshee Etoobiya waxay sheegtay dhankeeda inaysan marnaba si kas ah diyaaraddaasi usoo ridin oo aysan ula dan lahayn Kenya, balse si lama filaana diyaaradda dhulka loo dhigay kadib markii ay shaki weyn muujiyeen ciidamada Etoobiya.
Hadalka cusub ee ka soo baxay dowladda Kenya ee ku aadan inay qaadayso tallaabooyin ay kaga aargudanayso wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa cirka kusii shareeri kara xiisada horeyba uga dhexaloosnayd wadamadan ku yaala Geeska Afrika ee dariska. Xiisada oo kolkii hore u dhexaysay wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo keliya ayaa waxaa kusoo biirtay dowladda Etoobiya oo sanadihii u dambeeyey saaxiib dhow la ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrinkaasi oo ay dhibsatay xukuumadda Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay 29 gurada kasoo wareegtay markii ay Somaliland ku dhawaaqday in ay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale 18-kii bishii May 1991-dii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo warfidiyeenka kula hadlayay madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa ayaa ka hadlay dadaalada ictiraaf raadinta Somaliland, wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale xaalada guud ee deegaanada Somaliland, isagoo oo fariimo ishuwan u diray dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka reer Somaliland munaasabada xuska 18-ka May ee maalinta gooni isutaagga Somaliland, oo uu sheegay inay tahay maalin lama taabtaana oo dadka reer Somaliland ay usoo dhabar adeygeen, muddo badanna ay ka shaqaynayeen sidii ay ku noqon lahaayeen dal gooni uga taagan Soomaaliya inteeda kale oo hela ictiraaf buuxa. Xukuumadda uu horkacaya ayuu sheegay in geed dheer iyo mid gaabanba ay u kordhay sidii ay Somaliland ku gaari lahayd hamigeeda ugu weyn oo ah in loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya oo aanay weli ku guulaysan. Dadaaladaasi ayuu sheegay inay iminka meel wanaagsan marayaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maruu soo hadal qaaday wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxa kaga aadan xukuumaddiisa ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in Soomaaliya iyo Somaliland ay maxkamad ku kala baxaan oo labada dhinac loogu garnoqo fagaaro caalami ah, maadaama laga guul gaari waayey wadahadallo hore oo dalalka caalamku badankood ay hormuud ka ahaayeen oo loo qabtay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in cadowga ugu weyn ee maanta Somaliland leedahay uu yahay Soomaaliya, oo uu sheegay inaanay wax horumar ah u ogolayn Somaliland iyo dadkeeda. Halkaasi cadow ee ay Somaliland wajahaysa ayuu sheegay inay doonayaan inay ka guulaystaan oo ay Somaliland noqoto dal dunida dhan laga ictiraafsan yahay oo aan marnabo hoos tegin Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sharuud ku xiray dib u bilaabista wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in haddii la rabo in wadahadalada labada dhinac ay noqdaan kuwo dhab ah, ay marka hore shardi tahay in sidii laba dowladood oo kale loo wada hadlo oo ay wadahadalladu dhex maraan laba dowladood oo siman oo la kala yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland, sida uu sheegay madaxweyne Biixi. Waxa uu sheegay inaanay wadaxaajood la geli doonin dowladda Soomaaliya inta mas-uuliyiinta Muqdisho joogta ay yaraysanayaan Somaliland uguna yeerayaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay tahay xaqiraad iyo bahdil weyn oo loo geysanaya shacbiga reer Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadalka labada dhinac ay tahay in laga heshiiyo ajandaha ay ka wada hadlayaan. Waxa uuna xusay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay aaminsan yihiin in midnimada oo keliya laga wada hadli karo, halka Somaliland ay aaminsan tahay in kala go'a oo keliya laga wada hadli karo, labada ciwaano aysan ahayn kuwa isqabanaya oo hal miis looga wada doodi karo. Waxa uu soo jeediyey in haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay wadahadal ku heshiin waayaan, in la tago maxkamad caalami ah si ay u kala saarto labada dhinac oo ay dhan walba ugu xugmiso waxa uu xaqa u leeyahay. Dhinaca kale, waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in deeqaha caalamku siiyo Somaliland in loo soo marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay wadamada beesha caalamka in wixii kaalmo ah oo ay ugu talagaleen Somaliland inay si gooni ah ugu keenaan oo aanay marnaba ugu dhiibin dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Hadalka uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey xuska munaasabadda 18-ka May ee gooni isutaagga Somaliland ayaa imaanaya iyada oo wadahadallo muuqdaahi aanay dhex marin dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland tan iyo markii xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo ay mar labada madaxweyne isku arkeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee magaalada Addis Ababa. Somaliland ayaa 29kii sano ee ay ku adkaysanaysay qorshaheeda gooni isutaagga uusan jirin hal dal oo ictiraafay, inkastoo dadka reer Somaliland iyo dowladooduba ay weli ku hanwen yihiin in loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya. Haddana dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada taageera Soomaaliya ayaa u saacabatumaya in mar kale ay dib u midoobaan Muqdisho iyo Hargeysa oo laga wada shaqeeyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray go'aamo ciidanka ilaalada u ah loogala wareegayo mas-uuliyiinta kale ah Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland ee dhowaan heshiiska kula gaaray magaalada Nairobi madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muran ayaa ka dhashay amar ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Aadan Koojaar, kaasi oo ahaa in la soo wareejiyo askarta ilaalada u ah xubnihii mucaaradka ku ahaa maamulka Jubbaland ee dhowaan heshiiska kula galay maamulka magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Arrintan ayaa timid kadib markii habeen ka hor bartamaha madaxtooyada Kismaayo lagu toogtay mid ka mid ah askarta madaxtooyada Jubbaland, waxaana dilkaasi geystay askari ilaalo uu ahaa Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta dhowaan Nairobi kula heshiiyey Axmed Madoobe. Golaha amniga Jubbaland ayaa soo saaray go'aan ah in ilaalada mas-uuliyiinta kale ah Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir ay soo wareejiyaan, taa beddelkeedana lagu wareejiyo amnigooda min sideed askari oo ka socda madaxtooyada Jubbaland, ciidankaasi oo ah kuwa ka amar qaata maamulka Jubbaland. Hase yeeshee go'aanka waxaa ka hor yimid mas-uuliyiinta ilaalada lagala wareegayo ee Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir, iyagoo sheegay in aysan isku aamini karin ciidan aan ahayn kii ay muddada dheer gacanta ku hayeen ee amnigooda sugayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya, ayaa dhexdhexaadin ka dhex wada iminka mas-uuliyiinta labada dhinac. Arrintan ayaana mar kale soo cusboonaatay, waxaana xarunta UN-ka ee duleedka Kismaayo shir saddex geesood ah ku yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir, shirkaasi oo diiradda lagu saarayay sidii xal looga gaari lahaa xiisadan cusub ee ka dhalatay in ciidamada ilaalada u ah lagala wareego xubnaha mucaaradka ku ahaa Axmed Madoobe ee heshiiska la gaaray ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo in kale. Xubnaha kale ah Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir ayaa ku adkaystay go'aankooda ah inaanay marnabo ciidanka ilaalada u ah wareejin doonin, waxayna ku andacoonayaan in xilligan oo xaaladda amni ee deegaanada Jubbaland aysan weli ahayn mid wanaagsan aysan isku halayn karin ciidan aan ahayn kan iyaga ka amar qaata ee daacadda u ah, halka Axmed Madoobe uu ku adkaysanayo in xubnahan ay soo wareejiyaan ciidanka ilaalada u ah oo amnigooda ay sugi doonaan ciidamada madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ee ka amar qaata maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa la sheegay in weli ay saluugsan yihiin heshiiskii Nairobi oo ay ka cabsi qabaan in sida uu yahay aan loo dhaqangelin, waxaana weli madmadow laga muujinayaa sida uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kaga dhabayn doono ballamihii uu ka qaaday xubnaha golaha isbedel doonka ee Jubbaland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa soo saartay bayaan ay kaga jawaabtay weeraradii indhoweydba kaga soo duulayay dhinaca Maraykanka ee ay xukuumadda Washington ku qaadaysay dowladda waddanka Shiinaha, oo ay ku eedaysay in ay Maraykanka usoo dhoofisay safmarka COVID-19. Wargeyska Global Times oo daabacay bayaanka ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu ay qaadayso tallaabo uu wadan qaado tii ugu adkayd oo lagaga jawaabayo daandaansiga Washington. Inkastoo Shiinuhu sheegay in ay isdifaacid yihiin tallaabooyinkani, haddana Maraykanka ayaa aaminsan in Shiinuhu iminka uu u soo jeestay dagaal uu la galo waddanka ugu quwadda weyn dunida oo ah Maraykanka. Dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka oo ku loolamaya dhinaca ganacsiga ayay xukuumadda Shiinuhu iminka sheegtay inay cunaqabatayn iyo canshuudho dheeri ah kusoo rogayso shirkadaha ganacsi ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, si Maraykanku uu u dareemo cawaaqib xumada tallaabooyinka uu Shiinaha ugu goodinayo.
Cunaqabatayn xun ayaa lala beegsan doonaa shirkadaha Maraykanka oo ay ka mid yihiin Apple iyo Boeing ee diyaaradaha soo saarta, iyada oo laga jawaabayo cuuryaaminta uu Trump ku sameeyey shirkadda weyn ee Huawei ee Shiinaha laga leeyahay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka, mudane Donald Trump, ayaa tan iyo markii uu dilaacay safmarka COVID-19 waxa uu ku goodinayay digniino isdaba joog ah oo uu u dirayay dowladda waddanka Shiinaha. Hase yeeshee Shiinaha ayaa sheegay in uu qaadi doono ficilo dhab ah oo uu Maraykanka ku cadaadinayo si mar dambe aanu Maraykanku usoo daandaansan dalkooda. Xiisada udhexaysa labada dal oo iminka sii xoogaysatay ayaa laga cabsi qabaa inay isku bedesho gacanka hadal, maadaama cunaqabataynaha dhinaca ganacsiga ee uu dal walba kusoo rogayo kan kale ay ugu dambayn dhalin karaan in labadan dowladood ay ciidamadoodu fooda isdaraan, iyadoo ay jiraan xiisado dhinaca badweynta ka taagan oo u dhexeeya maraakiibta dagaalka ee laga kala leeyahay wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka oo iminka isdaandaansanaya, dowlado badanna ay dusha ka eegayaan dagaalka dhex mari kara mustaqbalka Shiinaha iyo Maraykanka. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa gaaray magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasi oo ay gaarsiiyeen gurmad caafimaad. Wafdiga oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa magaalada Buuhoodle waxay gaarsiiyeen daawooyin iyo agab kale oo caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga safmarka COVID-19. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan, ayaa sheegay in halkaasi ay u tageen sidii ay ula socon lahaayeen xaaladaha caafimaad ee ka jira magaalada Buuhoodle iyo arrimo kale. Xubnaha wafdiga ayaa kulamo la qaadan doona maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Buuhoodle oo sanadihii ugu dambeysay aan arkin wax dowlada, islamarkaana ka madax bannaan dhinacyada Somaliland iyo Puntland, inkastoo uu dhan walba sheegto. Waxaa kaloo wafdigan booqday Buuhoodle ay imaanayaan iyada oo Somaliland ay dowladda Soomaaliya uga digtay inay deegaanada hoostaga ay geyso gargaar caafimaad. Dowladda Qatar oo ka mid a dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Axmed Muuse Nuuryare. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxaasi oo mas-uuliyadiisa ay sheegatay kooxda Al-Shabaab, waxayna dowladda Qatar tacsi u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland iyo eheladii uu ka baxay guddoomiyihii gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuuryare. War ka soo baxay dowladda Qatar ayaa lagu sheegay in mar walba ay kasoo horjeedaan fal kasta oo abuuri kara colaad iyo sidoo kale falalka argagixisanimo ee lagu dhibaataynayo dadka aan waxba galabsan. Dowladda Qatar waxa ay marar badan cambaaraysay weeraro iyo qaraxyo dad badan lagu dilay oo ka dhacay gudaha Soomaaliya, waxaana dowladdan ay safka hore kaga jirtaa dowladaha taageera xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dalka maamusha, inkastoo maamulka Puntland uusan la dhacsanayn xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Waxaana taa loo aanaynayaa in Puntland ay saaxiib dhow la tahay xukuumadda Dubai ee Imaaraadka oo iyadu si weyn ugu kacsan danaha Qatar ee Soomaaliya. Xiriirka Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo kol hore xumaaday ayaa sababay in labadan dal ay ku kala loolamaan Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu taageeraa Somaliland iyo Puntland, halka dowladda Qatar ay taageero weyn siiso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sanadihii ugu dambeeyey ugu deeqday adduun lacageed oo aada u fara badan, sidoo kalena u ballan qaaday dhismaha mashaariic horumarineed oo ay ku jiraan dekado iyo dhismaha jidad casri ah oo laga hirgelinayo gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Afghanistan, Ashraf Ghani, ayaa heshiis awood qaybsi ah la saxiixday ninka ay ku loolameen doorashada ee Cabdallah Cabdallah, taasi oo suurtagelinaysa in la dhammeeyo qalalaasihii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday waddanka Afghanistan. Iyadoo Ghani uu sii ahaan doono madaxweynaha Afghanistan, Cabdallah Cabdallah ayaa noqon doona qofka labaad ee hogaanka dalka, isagoo soo jeedin doona 50% xubnaha golaha wasiirada oo ay ku jiraan wasaarado muhiima, islamarkaana waxa uu qeyb ku yeelan doonaa magacaabista guddoomiyaasha gobolada waddanka Afghanistan.
Cabdallah ayaa sidoo kale hogaamin doona wadahadalada nabadeed iyo wadaxaajoodka lala gelayo kooxda Taalibaan, isaga oo noqon doona madaxa golaha sare ee dib u heshiisiinta qaranka Afghanistan. Golaha ayaa hagi doona kooxda wadaxaajoodka Taalibaan ku matalaysa dowladda Afghanistan. Sidoo kale waxaa goluhu abuuri doonaa is-afgarad qaran iyo mid caalami ah oo ku saabsan geedi socodka nabadda, iyaga oo ka shaqayn doona sidii taageero joogto ah oo maaliyadeed looga heli lahaa bulshada caalamka, kadib rajo soo ifbaxday oo ku saabsan in heshiis nabadeed lala galo ururka Taalibaan. Gani iyo Cabdallah ayaa bishii Febraayo ee sanadkan kaga dhawaaqay Afghanistan laba dowladood, kadib muran xoogan oo ka dhashay doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi. Labadaa nin ayaa sidoo kale ku baratamay doorashadii madaxtinimo ee 2014-kii, taasi oo uu ka dhashay muran siyaasadeed oo keenay in xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka ee wakhtigaasi, John Kerry, uu wadaxaajood ka dhex bilaabo labada dhinac, iyadoo ugu dambayntii lagu heshiiyey in Gani uu noqdo madaxweyne, halka Cabdallah Cabdallah uu noqdo madaxa xukuumadda. Ugu dambeynna, haddii aanu eegno sheeko ka bedelan wararkii hore, ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand Jacinda Ardern iyo saygeeda Clark Gayford ayaa loo diiday inay ka cunteeyaan maqaayad ku taala Wellington maalintii Sabtida ahayd. Arrintan ayaa imaanaysa 2 maalin kadib markii ay dowladdu khafiifisay xayiraadihii dalka saarnaa, balse maqaayadda ayaa loo ogolaa tiro dad cayiman ah oo keliya. Dhacdadan ayaa waxaa barta Twitterka ku shaaciyey qof soo qoray "Waa loo diiday." Maqaayadaha New Zealand ayaa hadda waxaa fadhiisan kara ku dhowaad 100 macmiil ah, iyada oo weli lagu dhaqmayo sharciga kala fogaanshiyaha ee ay dowladda New Zealand horay usoo saartay. Mrs Jacinda iyo saygeeda ayaa muddo sugayay inay helaan meel ay fadhiistaan, sida warbaahinta dalkaasi ay sheegayso, waxaana saygeedu uu bartiisa Twitter-ka ku qoray: "Waa inaan arrinkan mas-uuliyadiisa qaataa. Ma jirin meel aan qorshaystay. Aad ayay ugu saxsanaayeen inay maqaayadda naga cayriyaan." Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand iyo saygeeda uu saameeyey amarkii ay horay usoo saareen ee kala ahaa in la kala fogaado, maqaayadahana loo qoondeeyo tiro cayiman oo keliya in ay fadhiisan karto, balse tiradii loogu talagalay oo gudaha ku jirtay awgeed ay sababtay in ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand iyo odaygeeda ugu dambayntii loo diido inay maqaayadda ka cunteeyaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.